Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ee ku sugnaa Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland ee ka qaybgelayay munaasabadda dhagaxdhigga Berbera Corridor ee isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ayaa maanta gelinkii dambe waxay wafdigaasi dib ugu guryo noqdeen dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan madaxweynaha dowlad deegaanku intayna ka gudbin xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca Somaliland ayaa waxaa halkaasi kusii sabootiyey wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Zufi iyo wasiirka wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo maamulka magaalada Wajaale. Sidoo kale waxaa sabootinta wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka qayb ka ahaa shacabka magaalada Wajaale oo wafdiga kusii sabootiyey caleemo qoyan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan.
Aniga iyo wafdiga wasiirada ah iyo madaxda iyo mas-uuliyiintii ugu sarraysay gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale waxaannu si milgele shalay tole halkan uga soo dhoweynay, maantana si milgele aanu halkan uga sagootinay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida aynu walaalaha nahay, Mustafe Maxamuud Cumar, Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Maxamed Cagjar, oo wafdi uu hoggaaminayo oo wasiiro dowlad deegaanka Soomaalida iyo ay ku jireen ugu yimid inuu ka qayb galo xafladda dhagaxdhigga, muxuu ahaayey, Berbera Corridor ama waddada isku xidha Berbere iyo Wajaale, oo ahayd mashruuc taariikhiya oo istaraatiiji ah oo Somaliland madaxweynaheedu uu dhagax dhigay maanta. Ayaanu halkan, muxuu ahaayey, si sharaf iyo milgele aanu ugu sagootinay, oo, muxuu ahaayey, bulsho iyo madax iyo mas-uuliyiinba si qiimale, muxuu ahaayey, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar aynu halkan maanta, muxuu ahaayey, aanu uga sagootinay. Farxad bay u tahay Somaliland iyo dadkeedaba in, muxuu ahaayey, xidhiidh aad u wanaagsan, muxuu ahaa, uu u bilowmo guud ahaan dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyo gaar ahaan labada wadan ee, muxuu ahaa, labada shacab ee Soomaalida ah ee ku dhaqan, muxuu ahaay, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maamulka magaalada Wajaale.
Oo aanu sii sogotinayno wafdigaa ballaadhan ee aanu horkacaynay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, oo runtii nagala qayb galay xafladdii Berbera Corridor ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marti qaaday, halkaana lagu dhagax dhigayey labada madaxweyne. Runtii sharaf bay noo tahay inaan anaguna soo gelbinno oo aanu keenno magaalada Wajaale. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa safarkaa aan gelbintahay ee aanu soo gelbinnay madaxweynaha maamul deegaanka Soomaalida.
Waxaanu sii sabootiyeynay wafdigii cuslaa ee uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Farxad bay noo tahay isagoo ka qayb galay mashruucii weynaa ee Berbera Corridor.
Inuu xidhiirku halkaa ka sii socdana, insha Allahu tacaala, waa rajaynaynaa.
Xaji, TV-ga qaranka, Gabiley.